Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweys. Daawadayaal, soo dhawaada, channelkana waa Xasan Aweys. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii aad ka mid tahay saaxiibada nagu cusub, inaad subscribe aad nagu taageerto, channelkana aad gambaleelka furato si aad u hesho xogaha iyo sidoo kale warbixinada aynu halkaani ka baahinayno. Waa hagaag, waa Axad oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 21 bisha December 2025. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani ka taagan caalamka? Iiraan waxa ay daldashay mid ka mid ah basaasiintii ugu halista badnaa oo ay Israel ay ku lahayd waddankaasi Iiraan. Ninkan basaaska ahaa iyo sidoo kale qiimihii uu ugu fadhiyey Israel iyo Iiraan, siday ugu suurta gashay inay ninkani ay soo afjarto iyo kuwo kale oo ay ku raajoogto ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Isla Iiraan ayaynu ku guda jirnaaye, waxa ay maanta ay qiratay in barnaamijkeedii nuclearka xoogaha dhibaato uu soo gaaray dagaalkii 12-ka maalmood soconayay, balse aaladani tiknolojiyadda ilaa iyo hadda sidii ayay u taagan tahay ayay dowladda Iiraan ay sheegtay. Haddaba maxay tahay Iiraan waxyaabaha ay ka fikirayso iyo sidoo kale xilligani waxaa kusoo beegay in ay qirato in la naafeeyey qayb ka mid a barnaamijkeedii nuclearka ee waddankaasi Iiraan? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa daawada. Intaynu barnaamijka aynu ku guda jirno, qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona meelo ka mid ah magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin Israel duqeymo ayay ka geysatay. Wararkii ugu dambeeyey magaaladaasi Gaza iyo sidoo kale kooxaha muqaawamada oo markaan samirka uu ka dhammaanayo iskuna diyaarinaya in tallaabo ay qaadi doonaan ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragti fikir araa waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan muuqaalka haddii uu kusoo gaaro sii share garee, saaxiibadaadi la wadaaga. Haddii aad nagu cusub tahay daawada, soo dhawow, waxaan kugu soo dhaweynayaa gacmo furan adigoo subscribe inoo saaraya barteeda YouTube. Habeen wanaagsan dadka ay habeenka ay u tahay, haddii maalin ay ku tahayna maalin wanaagsan. Dowladda dalka Iiraan maanta waxa ay ka takhalustay mid ka mid ah basaasiintii ugu halista badnaa oo Israel ay ku dhex abuurtay waddankaasi Iiraan. Ninkan ayaa muhiimad gaara waxa uu lahaa taliska militariga iyo sirdoonka ee Israel. Waxa uu dhowr jeer uu ka shaqeeyey ayaa layidhi in uu dusiyo macluumaad muhiima oo dowladda Iiraan ay uga dhigantay ammaanka qaranka ee waddankaasi Iiraan. Haddaba Iiraan ayaa waxa ay saaka shaacisay in ninkani laga takhalusay ayna daldashay, kadibna xog markii laga helay oo ku faahfaahsaneyd arrimaha waxyaabihii uu dusiyey iyo sidoo kale qaabka sirdoonka Israel ay ula shaqeyn jiray. Haddaba waxaynu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ay warbaahinta Iiraan ay ninkan iyo sidoo kale daldalaadiisa ay ka daabacday. Ninkan oo ay sawirkiisa idin muuqda daawadayaal, Iiraan waxa ay daldashay ninkan lagu magacaabo Caqiil Kashaawirz, kaas oo la tilmaamayo in uu ku eedeysnaa basaasnimo inuu u adeegayay hay-adda sirdoonka arrimaha dibadda ee Israel, waa sirdoonka loo yaqaano Mossad. Iiraan warbaahinteedu waxa ay leedahay intii lagu guda jiray dagaalkii 12-ka maalmood ee ka soconayay Iiraan iyo sidoo kale Israel, ninkan waxa uu ahaaba nin fududeynayay macluumaadka iyo sidoo kale meelaha xarumaha muhiimka oo Israel ay duqeynaysay. Dadka qaarkood ayaa waxa isweydiinayeen qaabka ay Israel ay ku garatay ama ay ku ogaatayba meelaha muhiimka u ah iyada iyo sidoo kale Iiraanba meelaha muhiimka u ah. Sidoo kale dadka waxa ay su-aal iska weydiinayeen in masaafo intaas la dhan diyuurado Israel oo dagaal intay soo baxaan haddana hadafyo cayiman qaabka ay ku weerari kareen. Taas waxa ay banaanka ay keentay ayaa layidhi in Israel inta aysan dagaalka qaadinba inay sirdoon ay ku dhex samaysatay gudaha waddankaasi Iiraan, kuwaas oo xitaa sirdoonkaasi ay la falgaleen laamaha ammaanka ee sidoo kale ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan, kuwaas oo la tilmaamay in ay wax ay ka dusiyeen macluumaadkii muhiimka ahaa. Haddii ninkaani warkiisa aan sii wadno, Caqiil waxaa la tilmaamayaa inuu ahaa qof diri jiray message amaba fariimo toos ah oo dhinaca telefoonka ah. Wuxuu la wadaagi jiray qaar ka mid a saraakiisha ugu sareysa ee sirdoonka Israel ee Mossad la yidhaahdo. Caqiil waxaa la tilmaamayaa inuu ahaa qof si aada ula shaqaynayay saraakiil ka tirsan sirdoonka ciidanka Israel. Waxaa sidoo kale uu ka saaciday ayaa layidhi in xogo muhiima uu ka siiyo xarumaha muhiimka dalkaas Iiraan, iskaashi ballaaran uu siiyey.
Waxaana la tilmaamayaa inuu ahaa sirdoonkii ama ninkii ugu horeeyey oo ay Israel sirdoonkoodii ka mid ka ah oo macluumaad Telegram ku gudbiya oo intii u dhexaysay 2022, 2023. Waxaa la tilmaamay sidoo kale in ninkan uu baraha lagu keydiyo iyo meelaha lagu sacneeyo ama lagu farsameeyo gantaalada dalkaasi Iiraan in uu xog ay u suurta gashay inuu helo, xogtaasi oo la tilmaamayo muuqaal iyo sidoo kale sawiraba inuu ku gudbinayay aaladda Telegramka ee la isticmaalo. Markii uu kasbaday, ayaa la yidhi, niyadda iyo kalsoonida Caqiil ee laamaha ammaanka dalkaasi Iiraan, waxa uu sawiro, fiideoyo uu ka qaaday saldhigyada military ee dalkaasi Iiraan. Saraakiisha Mossad ee Israel xilligaasi waxa ay ku guda jireen in ay iyaguna ay sii taxliiliyaan ama ay sii falanqeeyaan sawirada iyo muuqaalada loo soo dirayay, heerka iyo ahmiyadda ay dowladda Iiraan ay ugu fadhiday, maadaama dadkan ay markii horeba ay ahayd Israel kuwo mar waliba u diyaarsanaa in ay weeraraan waddankaasi Iiraan. Waxaa loo bedelay, ayaa la yidhi, tiro oo ku saabsan hadallada ay iskula wadaagi jireen dhinaca Telegramka, waxaana sawirada iyo sidoo kale muuqaalada uu baahinayay mararka qaarkood la adeegsanayay hadallo tirooyin u badan oo ay sirdoonka ay ku wada hadlaan ayna isla yaqaaneen. Caqiil waxa uu maxkamad uu ka hor qirtay oo ku taala deegaanka Mujaahida la yidhaahdo in uu ahaa qof ay mucaaradka nidaamka xukunka dalkaasi Iiraan ay heshiis hoose ay kula saxiixdeen inuu ku biiro sirdoonka Israel, sidaasna ay ku qasabtay in uu dusiyo macluumaad heerkeeda uu sareeyo ay dalkaas Iiraan ay lahayd. Ninkan waxaa la tilmaamayaa in uu isagu xukunka uu ka soo muuqday maxkamadda, markii dambena lagu xukumay dil toogasho. Waxa ay maanta dowladda dalkaasi Iiraanba ay ka takhalusay markii xogtii ay ka dhammaystirtay ninkan ayna ka heshay macluumaadka muhiimka ahaa, taleefanadii uu la xiriiri jiray iyo saraakiishii sirdoonka Musaada ka tirsanayd, in markaan ay ka dhammaysay xogtii, sidoo kalena dacwadii lagu haysay lagu ogay, sidoo kalena maanta ay daldashay. Haddaba aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa tallaabada Iiraan ay qaaday iyo sidoo kale Israel siday ugu guuleysatay in ay Iiraaniyiintu ay basaas gudaheedii ay ku abuurto. Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka falanqeynta wararka dunida oo aan daawadayaal aynu ku guda jirno. Haddii aad hadda nagu soo biirtay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto bartana YouTube. Sidoo kale xogaha iyo warbixinada si aad u hesho aadna noqoto qofka ugu horeeya ee helaya, gambaleelka furo. Waxaa kuu soo dhici doona muuqaal kasta oo aan durbaba aan soo dhigi doono, si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada, like gareeya, share gareeya. Aragtidaadana qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Xitaa haddii aad noqoto qofka ugu horeeya, aragtidaada qaybta hoosead kusoo qori doontaa: "Aniga ayaa noqday qofkii ugu horeeyay ee muuqaalka furay ama daawaday amaba aragtida ugu horeysay bixiyey." Aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa dadka sida tooska muuqaaladeedii ula socda. Waxaan ku dhiirigelinayaa inay nala joogaan oo ay sidaasi doodaha iyo falanqeynta qaybta hoose ee commentiga ay nagula wadaagaan. Isla arrimihii Iiraan ayaynu ku guda jirnaa, daawadayaal. Iiraan waxa ay qiratay in qayb ahaan barnaamijkeedii hubka nucleyeerka la naafeeyey, balse aaladeedii tiknolojiyadda uu weli uu yahay mid heerkeedu uu sareeyo. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, iyadoo ay jirto saasaan dagaal oo Iiraan iyo sidoo kale Israel ay weli ay isku babaxsanayaan, Iiraan maxaa ku kalifaya in ay qirato in Israel guusha ay siiso? Gaar ahaan maxaa kalifaya in Iiraan ay qirato in qayb ka mid a barnaamijkeeda hubka nuclearka la naafeeyey amaba dhibaato uu soo gaaray? Adiga ayaan kuu dhaafayaa su-aashaasi. Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Warbixintaasi maanta soo baxday ayaan anigana kuu dulmari doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, ninka la yiraahdo Cabaas Caraaqji, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay jiraan dhibaatooyin soo gaaray Tehraan kaa oo ku saabsan goobihii nuclearka wixii ka dambeeyey duqeyntii ay dowladda Maraykanka ay ka geysatay waddankaasi bishii Juun ee lasoo dhaafay. Balse beddelkeedu waxa uu tilmaamay in aaladoodii tiknolojiyadda Iiraan ay hadda ay aad ay u sareyso.
Araghchi oo isagu warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay xiriir toosa ay leeyihiin wakiilka Maraykanka ee gaarka Steve Witkoff oo kala hadlaya barnaamijka nuclearka bilo ka hor inta aysan duqeymuhu aysan dhicin. Waqtigaasi ay jirta, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio waxa uu tilmaamay in mushkiladda waddankiisa Iiraan uu ahaa tan ugu horeysa, waxaana Iiraan ay dooneysay, ayuu yidhi, in ay hesho barnaamijka nuclearka ee waddankaasi. Balse mushkiladaasi keliya ma ahan, ayuu Rubio shirkiisi jaraa'id ku sheegay. Nidaamka dalkaas Iiraan waxa uu mar weliba u taageeraha, ayuu yidhi, argagixisada. Saraakiisha dalkaas Iiraan ayaa dhowr jeer waxay ku celceliyeen in aysan u soconin in ay helaan hubka nuclearka iyaga oo ku dhibaateynaya wadamada caalamka, balse barnaamijkooda nuclearka waxa ay ku tilmaameen mid ay ku dheehan tahay nabadda. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa wadankiisa waxa uu caddeeyey in uusan dooneynin inuu helo barnaamijka nuclearka, ujeedada ay doonayaan ay tahay oo keliya in arrimo nabadeed iyo sidoo kale horumarka waddankaasi loo adeegsado. Waddankiisa waxa uu tilmaamay inuusan ka takhalusi doonin horumarinta gantaalada balaasikada. Sidoo kale waxa uu tilmaamay weerarkii Juun ee 12-ka maalmood socday inaysan u dulqaadan doonin mar kale Israel inay kusoo xadgudubto waddankaasi Iiraan. Daawadayaal, maxay kula tahay aragtidaada? Sida su-aasha hore aan kugu weydiiyeba, Iiraan maxaa keenaya, iyadoo weli la dareemayo saasan dagaal oo Israel iyo Iiraan ah, in markaan ay qirato in qayb ka mid a barnaamijkeeda hubka nuclearka la naafeeyey amaba dhibaato loo geystay? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Warbixinada kale ee barnaamijka ayaanu, daawadayaal, eegi doonaa waxyaabaha ugu waaweyn. Israel oo aan ogsoonnahay in ay dhagarteedu ay weyn tahay, weli waxa ay ka wadaa magaalada Gaza duqeymo culculus. Dhinaca kalese, kooxihii muqaawamada samirkii waa uu ka dhammaanaya, inkastoo ay weli ay wax isku aad-aadinayaan, haddana waxaa la leeyahay mar walba waxay ku celinayaan wadamada caalamka, gaar ahaan kuwii garwadeenka ka ahaa arrimaha Gaza, in ay tallaabo ay ka qaadaan Israel. Maxay kula tahay Israel haddii sidan ay sii socoto, kooxahan muqaawamada maxaa la gudboon? Aragtidaada ayaa nala wadaagi doontaa. Balse Gaza haddii aynu fiirino, saraakiisha caafimaadka ee Almacdandani ayaa waxa ay sheegeen in laba qof ay ku shahiday diyuurado aan duuliyaha lahayn oo Israel oo duqeysay meelo ka mid ah xaafadda Al-Shujaaciya ee bariga magaalada Gaza. Wariyaha kanaalka Aljaziira ayaa waxa uu soo sheegayaa in ciidamada Israel ay madaafiici diyuuradahooda qumaatiga oo kaca helicopterska ay duqeeyeen deegaano badan oo bariga magaalada Gaza ku yaala. Wariyaha waxa uu leeyahay duqeymaha Israel waxaa lala bartilmaameysaday tiro guryo ah oo ku yaala magaalada Beni Suhayla. Sidoo kale waxaa ku jira meelo kale oo bariga magaalada Khan Yunis ee koonfurta dhinaca jiida Gaza. Sidaas ay jirto, hay-adaha difaaca rayidka ee Gaza waxa ay shaaca ka qaadeen laba meyd inay soo saareen, shan kalena ay soo badbaadiyeen kadib guri ku yaala xaafadda Al-Sheekh Ridwan ee waqooyiga jiida Gaza uu kula dumay. Daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Waxaan halkaasi doonayna kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar ay warbixino ay soo kordha gadaal ayaan kaaga soo tabin doonaa. Adiguse aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad noogu reebi doontaa. Ha ilaabin inaad subscribe aada inoo saarto barteena YouTube, gambaleelka furato. Tan iyo kulanti dambe, waa saaxiibkiin Xasan oo idiga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.